Allahu akbar.
Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano inta badan, 90% cafis waa waxeena. Laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd, cadaalad oo badax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra-iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo ku taabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay intaan la sugayey. Gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa, sida anaga maalinta koor nalada 50 halaada aa kugu filan idin hayaa.